Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa hay'adaha ka howlgala degmada Gaalkacyo kala shiray wixii ay qabteen sanadka 2014-ka. Sidoo kalena hay'aduhu waxa ay soo bandhigeen waxqabadkooda ay damacsan yihiin sanadka 2015-ka ee nagu soo foole. Warbixintan waxaa Gaalkacyo kasoo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa hay'adaha degmada Gaalkacyo ka howlgala oo ay ka mid yihiin WHO, UN OCHA iyo UNHCR waxay kala shireen laba qodob oo ah la xisaabtanka waxa ay qabteen 2014-ka iyo qorshahooda 2015-ka. Sidoo kale ayaa hay'adaha waxaa loo soo bandhigay qorshaha degmada Gaalkacyo ee sannadda 2015-ka. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Yacquub Maxamed Cabdallah ayaa ka warbixiyey qodobada la isla gartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkayga wuxuu ku saabsanaa oo aan ka hadlaynay waxay ahayd laba qodob oo muhiim ahaa oo ahaa annaga iyo hay'adaha na caawinaya sidii aanu 2015-ka wixii u qorshaysan degmada oo qorshaha degmada inaanu u bandhigno, ayaguna ay soo bandhigaan 2015-ka iyo 2014-kii tagtay wixii aan lasoo qabtay iyo wixii baaqday waxay u baaqdeen. Marka shirku saas ku saabsanaa qodobada muhiimka oo labada qodob ee looga hadlayay waa lasoo afgartay. Waxaa fadhiyay dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa kale maxalliga ee dalka ee ka howlgala degmada Gaalkacyo oo ay Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ay isugu jiraan iyo weliba dadka kale ee waxa weeye ama hay'adaha kale dalka laga leeyahay iyo degmada oo ay ka joogeen qeybaha kala duwan ee fulinta iyo golaha deegaanka. Waxaanu target ku saarnay waxay qodobadaas si wanaagsan baa lasla gartay oo wax iskula gartay. Waxaa kaloo lasla ogaaday mashaariicda degmada keligeed u baahan inay fuliso oo isku tashato iyo kuwa ay qorsheeyeen hay'adaha ka howlgala Gaalkacyo inay wax ka qabtaan iyo kuwa u baahan si wada jira in ilaa iyo hadda dhammaadka 2015-ka lagu aadiyo hadda dhaqaalahooda raadiyo ama la iska kaashado ama waxyaalaha la hayo wax looga jarjaro. Marka kulan is afgarad loo 100% aad u niyad sameynaya waxqabadka dambe ee labada dhinac ayuu ahaa. Degmaduna way joogteynaysaa shirka kan taariikhdu sidii markii koowaad bahay sida kan kale loo wada shiro. Bilo kastana waxaa la fiirinayaa wixii qabsoomay bishaas iyo waxay qabsoomi waayeen, wixii qabsoomi waayey iyo halka looga sii soconaya. Marka markii 3 bilood kasta la gaarana waxaa la sameynayaa wax case study oo ah in wax laga barto wixii dhacay oo ah si wax u dhaceen iyo caqabadda 3 bilood dambe aysan sidaas usoo laaban caqabadda 3 bilood hore taagnayd.
La xisaabtanka hay'adaha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa sida uu sheegay maamulka waxa uu noqon doonaa mid joogto ah si bil walba loo ogaado waxa qabsoomay. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.